Inaan kugu soo salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin kastaaba markuu hadlo ee doqon waliba hadasho ee nin kastaaba wuxuu doonayo uu yidhaahdo, ayaa wuxuu oran jiray Xuseen Xasan Faysal Cali Waraabo, nin reer guuleeda buu ahaa. Siriyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray saymakii gala. Siriyo caad, xumaan iyo samaan, amba waan ka soo saari jiray saymakii gale. Salanaa amuurta Hargeysa ka faataa bakle aduu reer guuleeda. Salanaa amuurtani Cabdow sowla lama soo yaalo. Abidkayba saariima qaban soortan doonyaha baad leedahay. Abidkayba saariima qaban soortan doonyaha. Wuxuu nin kalena yidhi, markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaa bal soo saar anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug. Faysal Cali Waraabow, dadka waxaa jira baa la odhan jiray dameer. Faysal Cali Waraabo, waxaan iminka hareeraha ka hadlayoo dhami mahmahdaa qaado, mahmahdaana ku dheh, u sheergaraya Faysal Cali Waraabe. Waxaa jira Faysal Cali Waraabow xawayaanka meel ku shiray, dabeetana dameer baa laydhaa baa yidhi isiiya caaqil baan noqonayaae. Dameer ayaa yidhi habar dugaag oo dhan markii layskugu yeedhay ayuu yidhi dameerku cumaamada waxaa noqonayaa buu yidhi, waxaa noqonayaa buu yidhi caaqil. Libaaxii oo fadhiya, maroodigii oo fadhiya, shabeelkii oo fadhiya, xawayaankii oo dhan oo fadhiya, dacwadii oo fadhiya, wixii oo dhan oo fadhiya ayaa la yidhi istaagaanu ku cumaamadnee dameero. Dameerkii baa istaagay isagoo sacabka loo tumayo oo cumaamadii loo soo wado oo sacabka loo tumayo ayuu Faysalow ninkii lahaa bartaa ka soo booday dameerka. Dabeetana kelmad keliyuunbuu ku yidhi oo dameerkii wuxuu ku yidhi dhamaaye ilaa libaaxu ag fadhiye cumaamadda la saaraye caaqilka laga dhigayey ayuunbuu ninkii lahaa halkaa ka soo boodo jir unbuu ku yidhi. Ninkii lahaa unbuu raacay ila waa dameere. Xaliyaalo wuxuu Muuse wato ee kula ururaan wadana horta waa dameerkaasoo kale. Nin baa iskale. Iyagu shacabka ma leeyihin waarin waar, iyagu shacabka ma leeyihin waaryaanaheen waanu sharaxanahay. Haddii qofka la leeyahay oo qofka wax lagu shubanayo oo qofka adiga laguma leh, adaa xusbiga leh, Hargeysana adaa loo gubi karaa. Caawa 3500 oo ninoo gaashaanbuuraa kugu filan oon Ilaahay garanaya markay Muuse dilaan ee kuwa ururada doonaya laayaan oo fureen wato ayaa kugu filan iyo Cabdirasaaq Qaybdiid. Casarka marka duurka markaad ku waageliso gelinka dambena waxaa kugu filan bahadhaman oo keliya. Dhiita ii dambaysii iyo reer Guuleed iyo Cabdi Ciise iyo ii dambaysii iyo Abakar Muuse iyo nimankii faraha badnaa iyo Ciidagale baaxadooda oo dhan iyo galbeedkaba ii dah. Labadaa raaxoo keliya markaad soo qaadato, hadduu Muuse Xarshin tegi waayo aniga hay tirsanin. Haddaad adna noqon weydo nin Hargeysa leh aniga hay weydiinin, aniga hay weydiin haddaad noqon weydo. Markaa wax allo waxaan hareeraha kaaga ciyaya horta adigaa laguu jeedaa Faysal Cali Waraabo, adiga ayaa horta laguu jeedaa. Wax badanna waad ka soo shaqaysay nabadgelyo. Nidkaan kaala hadlayaa maanta Waxa badanna waad ka soo shaqaysay nabadgelyo, doqon baa lagu mooday. Maanta haddaba waxaad noqotaa fariid reer Guuleeda oo arrintuu dabro aan cidiba furin. Maalin reer Guuleed maalin arag baa layidhi, maalin baas arag maanta wey. Reer Guuleed maalin arag, anaa kuu sheegaya Muuse Biixow. Reer Guuleed maalin arag baa layidhi, maalin baas arag. Maalinta ay adag tahay ayuu ninka reer Guuleed maalin baas arag baa la yidho. Maalintay adagtay arag ma maanta waa maalintii Fasax Cala Waraa. Waxaan kuu sheegayaa dameerkaa yidhi waan issharaxaya ee markii laysiri sacabka u tuman ninkii lahaa bartaa ka soo baxay ee isagoon la cumaamadin fir intoo lagu yidhi ninkii lahaa raacay. Waxaan cayayaankan iyo raggan meelahan isi soo taagaya, waxaan horta Muusaa iskale, waxaan Muusaa iskale. Eeg, adigana Ilaahay baa kuleh, iyagana Muusaa leh. Eeg halkay ku kala duwantihiin ba halkaas. Adiga Ilaahay baa kule oo ku abuurtay oo nin reer Guuleeda kaa dhigay oo dalka iyo dadkaba u daacada, xisbigiisana wata. Iyagana waa gacanrimisoo waa dameerkaa aan kuu sheegayo. Raggaa meesha ordaya ee idinla murmaya ee buuqiyo kaylada wada waa dameerkaa yidhi waan sharax ee la sharaxay ee la yidhi bal hadale intaan cumaamadiiba lagu tuurin ninkii lahaa intuu bartaa ka soo baxay kir uu ku yidhi, dabeetana ninkii lahaa daba galay. Nimankan buuqa samaynaya ururada lahaya horta waa nin baa iskale, Muusaa iskale. Waxay la mid yihiin dameerkaa kir ee ninkii lahaa un horordaya, ninkii dhamaan shirka laga sugaya, caaqilka sugaya kir laga hortagay. Adiguna nin halkaa istaagano tan iyo Somaliland inta halkaa taagnay, inta ururada kugu haysata qaar badan baa dagaalka sokeeye galay, adiguna dab baad ku baktiinaysa. Qaar badan baan habeen u guuro gelin, qaar badan baan Isaaq heshiisiin, qaar badan baan habeen aan guuro gelin, qaar badan baanu taariikhdooda haynaa halkaa marayo ururaanu furanayna waa kugu xumaynaya. Midaan haddaba kuu sheegayo baan kuu sheegayaa maanta. Garac noqo maanta, ma maqashay? Garac noqo ninkii yidhi waarye 2 saacadood garac nooc kalaa noqo buu yidhi, garac nooc kala oo maxay oo surwaal gaaban haye oo aan labada dhagood midhba ka maqal ayuunbaad maanta noqonaysaa Faysal Cali Waraabo. Taadana inay noqonaysaa waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markay adiga iyo Muuse noqoto taaday noqonaysaa. Laba nabar baad ku dilaysaa labadaba. Mid wey dowrta Hargeysaad leedahay, Ingiriis baad u diiday. Ninkii saanta ku saxeexay ee Ingiriiska saanta ugu saxeexay inaanay gabadhaasi ku umulin, isaguna inaanu joogin oo lagu aasin ayaad horta tahay dee. Nin kale ha ismoodi horta, nin kale ha ismoodin dee. Suldaankii buu ahaa dee ninkii saxeexa. Cadda Gude awowgii buu ahaa ninkii labaadna. Ninkii saddexaadna weli Khaliif buu ahaa, khaliifkii guuyo buu ahaa. Malaa laguma sheegini magaagelka dheerana shaambadu ku dhufta. Kii baa tay horta hashaad maanta dabartana Muusena ma furi karo, dameeruhu samaystay eele ururaanu furanaynaana ma furi karaan. Nin waliba tuurihiisu iska tegaya. Kir nin kir lagu odhanayo waad ogoshahay. Dastuurka qaranka Somaliland inta lagula meeraysanayay kelmadday kuu keenayaan, adigu markhaati baad ahayd oo marag baad ahayd haddoo adigoo Faysal Cali Waraaba in Udub waanu joognay waddanka Udub udayriyaa haysto, Siraayo oo Kulmiya haysta oo Muuse Bixiidan ka mid yahay oo Inakaahin ka mid yahay oo aduu xusbiga u cod leedahay oo Udubna ay jirto, saddexdaa xusbi tihiin. Liisaku markuu dhacay ma jadiidisin mise maydaan jadiidin?
Ee muranteen waa idinkii jadiidiyey, intoo la jadiidiyey dalka lagu kala badbaadiyey, idinkoo sida ninkanna aan dadka oola meeraysanaynin. War hadduu liisan dhacay isagaa riday oo doorashada la meeraystay. Haddii dagaal dhaco isagaa riday. Haddii uurxuma dhacdo isagaa riday. Haddii qasdaco isagaa 40 dameer soo urursaday oo kir taasuun hayadee kan kirtaasun hayaana idin sharaxaya kaaya. Haddii meeraysi bila'aadan jiro oo lala meeraystay laba xusbi qaran, adiga iyobaa jira Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Ciro Wadani iyo UCID baa jira. Sharciyadoo aan dhicin oo taagan waa tii markii Kenya la tegey iyadoo doorashada la qabanayo waa kii meeraysiga bilaabay Saleebaan, oon Ilaahay aqoon, oon nebi aqoon, oon diin aqoon, oon waxba aqoon, oo iyadoo dagaal socdo baraagaha ka qota meelaha kilka ka shaae uu Siinaaya ku yidhaa war waad iimaanadee baraagaa aas ragga dhulkooda malihidna, waa kii u tegaya dabeetana munaafaqadii bilaabay. Saleebaanna waad garanaysaayo, adigoo Isaaq kala qabanaya ayuu Saleebaan lahaa 2 saacadood baan ku soo buufinaya Garxajis. Waad joogtay, goobjoogna waad ahayd Faysal Cali Waraabo. Kelmaddaad ku tirina waan ogahayo, maalintii baad ku tiri intoo ku kaftanteen miiska saraakiisha adigoo nabadda Somaliland iyo Isaaq nabadiisa wada, waar Saleebaan ma soo buufisay nimankii Garxajise Habar Yoonis kowdhe mise waa lagu soo buufiyey? Balada ka waran baad ku tiri isaga Cabdilaahi Darawal, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, afartaaba waxaad ku tiri Faysal Cali Waraabe mid buu ku wanaagsan yahi. Hadalka ma qarsado Faysal Cali Waraabe. Bal ninkaa u fiirsada, calooshiisa waxa ku jira inuu Ciidagala bayuur yahay baan kuu sheegay. Calooshiisa waxaa ku jira ninkaasi inuu kaa daayo haddii kuna ku kufrinayo kuna uu ku muslimayo. Ninka Ciidagalada waa lagu yaqaanba, haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, ninkaasi ku leeyahay hooyadaa waxaa ku samee. Ninkaa Garxajisee Daawud wuxuu kulanaya hooyadaa waxaa ku samee, way ka soo godayba. Faysal hadalku markuu ka soo go'o ma naxo. Dabeetana afartoodoo isag fadhiya oo meydi badan iyo dhaawac badani ay yaalaan meesha lagu yidhaha dhakhtarka Hargeysa ayuu Faysal Cali Waraabe sidaa yidhi. Saleebaan buu la hadla, wuxuu ku yidhi inaadee waxaa tidhi 2 saacadood baan ku soo buufinayaa niman Garxajis oo Habar Yoonise. Faysal baa yidhi bal hadda ka warraba buufiskii ma soo madhiseen dee nimankii? Afartooduba halkan ay fadhiyaan way muraar dilacsan. Waa Cabdilaahi Darawal, waxa weeyaan ninka lagu yidhaahdo Ina Kaahin, waxa weeyaan ninka lagu yidhaahdo Muuse iyo Saleebaan. Caruur baatiin oo taariikhdaydaan haynin, waxaan dhicinna anigu ma sheego. Faysal bay hadalkii ku celin kari waayeen, ile waa niman ilmaadeeroo kaftamayado. Intay kaakaceen ayay Faysalow hadal ma yaalle, ciidamadii qaranku way go'een ayay Faysal ku yidhahdeen. Ciidamadii qaranku aad ba u go'een oo dhakhtarkaanu gelaynaa haasuuli gal haddaa gelaysaan. Horta Faysal Cali Waraabo wax badan baad ka talisay wanaag, gobonnimona aad ka talisay. Ninka maanta loo jeedaana Ciro maaha, Xirsina maaha, waa niman macaal ururada ka dabaalan karaba, kaba soo qaadba. Ninka maanta la doonayo inuu qowraco maadigoo nin reer Guuleedaba maanta inaynu reer Samatari ku qowracaya iskaga tag walaal. Marka Hargeysa annagana aana ceebaynin, suldaankaygii saanta uugu saxeexay Ingiriiskana ha ceebaynin, gabadhii ku dhalaysay Hargeysayna u diidnay walaal ha ceebaynin, biriishkay sulaandiintayadu sameeyeen Isaaqoo dhami marana ha ceebayn. Ee xasanaadkoodii u socdo cuqaal talisa noqo maanta iyo culimo miisaan leh. Ilaahay ceshigan uumayo kaaga caban maynee, caddaankaanu wada loolanaa, madab cisayn mayno. Nacalaba Yoonis oo keliya undhe, cid kaleba ha u doonan Muuse. Nacalaba Yoonis miyaad odhan karayn? Nacalaba reer Xasanna miyaad ku dari karayn? Nacalaba Bahar Dhaban miyaanad ku dari karayn? Nacalaba Gaashaanbuur miyaad odhan karayn? Nacalaba Muuse Dhimbil Abakar Muuse Dhimbil, Muuse Dhimbil un ka soo qaadaba, iskabadaa kuwa kale iska nastaane.
War Muuse Dhimbil, naclaba Muuse Dhimbil une beriidaa dhiita iyo ciidamadan oo dhan, Garxajis oo dhan, waxbaba ha u tegin. Nacalaba gaashaanbuurun gelin gelinka hore, ka dambena gelin un. Nacalaba bahadhamal, nacalaba Yoonis, nacalaba Bahdin. Maanta Hargeysi aag, adduunyada taariikh baa ka hadha. Xasan Tarabi baa sidaa yidhi, Cabdilaahi Xeraa sidaa yidhi, Xaaxi baa sidaa yidhi, Ina Miraa sidaa yidhi, Ina Cigaal baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi, Cabdigaahir baa sidaa yidhi, suldaankii Suldaan Guuleed baa sidaa yidhi, Suldaan Maxamed baa sidaa yidhi, Suldaan Xirsi Qanaa sidaa yidhi, Xirsi Amaan baa sidaa yidhi, heble kalaa sidaad, hebel kalaa sidaa yidhi. Ma ka maqashaa dunida maanta maamul goboleed ku dhawaaq haddaad doontid? Wax kastaaba waa ku diyaar. Ninka loo golleeyow ha isgaabina, iskaro. War maanta xiniinta casaysaniyow, kuna hadduu ku kufriyo, kuna uu ku muslimayo, Faysal Cali Waraabow, Ilaahay baa xitaa ku raacaya subxaanahu wa tacaala, shacabkaa xitaa ku raacaya, dadkaa xitaa ku raacaya. Ninkaa daacadsan oo siyaasihii ma jiro, nin shacabka iyo ummadda kaaga wanaagsanina ma jiro. Waxa badan baad ku soo shaqaysay daacadnimo. Garac reer Guulyada noqo maanta oon cidiba u taagilino surwaal gaaban. Markaan kuleeya garac noqo waa maxay? Waxa weeyaan waxaad yeeshaabayay jirin. Muxuu yidhi Gomashe? Gomashuu ahaa, gomashuu ahaa, ina Cismaan Garow ahaa, ina Cismaan Garow ayuu gaari dhiidhi meel ka galay, qaadlu haayo. Dabeetana dooxadii Rabasuu ka galay iyo Abakar u dhexaysay. Gomashow ka warran baa la yidhi. Gaadhigii buu galay. Wuxuu yidhi garac reer Guuleeda baan 2 saacadood noqonaya, isuga balata. Gaadhigiibuu sidaa u saara, markaasuu ka baxay dhiidhigii. Gomashi weyna Cismaan Garow macaddahay. Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay maaha nin kale, ninkan kuu sheegay. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Odagaasaa wow weyna Cismaan Garowa. Cismaan Garow waa wowa isaga iyo Cabdi iyo Xaaji Qarmuno iyo waraaska. Wuxuu yidhi macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay waa nin reer Guuleeda. Hadda Faysal Cali Waraabo gabayadana ma taqaanid, isku soo wada duum, nin aqoon-yahana baa tahay. Halkaa uu Gomasha yidhi wallaahi haddaan ka saari waayo garac reer Guuleda baan ahay buui oo ciida garaac oo garxajisa ayaa 2 saacadood noqonayaaba haddaan gaadhigaa dhiirdiga ka saari waayo. Sidaa intuu u galay ayuu sidaa uga booday tiyotiisii, fudhu fudhu asuu badbaadiyey qaadkii. Markaasuu yidhi haye, 2 saacadood oo keliyaan ahaa buu yidhi. Dee garacaan dhig la qabta balahay. Maxaa nooga socda maanta? Ninka loo golay, dameeraha loo samaystay, carruurta cayayaankaa lagu soo kiciyey, bale in yaa boodaya oo ku jira meesha waa ina Buube, waa inankeenni kaba soo qaad. Ina Mahdi ayaa eg ragga lagugu soo kicinayo. Ina Mahdi baa ka mida. Markaan ragga kale iskaba daayo, kulaba hadli maayo, adiga igaba joog, kan ciidagalaan la hadlayaa. Muuse Biixiyow waa nin reer Guuleeda. Ina Mahdi haddii kuna ku kufriyayaan, kuna ku muslimayaan, sanduuq intood u soo dhiibto uu tootal dhigaya, uu bacdlaa Hargeysa dhigaya, uu meel kale dhigaya. Wallahi inaan ciidagala dhex maray waxaan Faysal ahayn, wallahi baanuna marin. Hadda waa laba nin oo reer Guuleeda kale oo ciidagala. Wallaahi waa kaa i maqlaya. Haddaad u soo dhiibto ood bacda u soo dhiibto oo midida Faysal lagu dilaya aad u soo dhiibto inuu dhigo oo intuu soo laalaadsado uu dhigo sin Hargeysa, waa haddaana ninkaa shaambuuro ciidagalaa ahayn oo inay xabadayda kugu dhicin. Nin kaleba hadduu ku dilo, nin kaleba hadduu ku dilo, nin kalaba hadday xabadiisu kugu dhacdo, inimka Ilaahay oon mid gaashaanbuuro ahayn, waloonan Cabdigahir ahayn, waloonan Saajinka ahayn, waloonan nin adagoo ciidagala ahayn, siriya caad xumaan iyo sama walla inaanan ahaynba.
Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga, mar baan idhi tolombiyo qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimankala laystixgelin waaya. Wallownan Cabdigaa Ilaahayn baan ku haddaan gabaygaa tirin waayo. Haddii laystixgelin waayo in adeerkaa lagugu soo diray tootal adoo maraya sidaa haddaan Ilaahayow Rabbigayow gacanteeda gacanaan hayo ku bixi. Markaasaanu ku weydiisanay ina Buuba, ina Mahdi, Ilaahayow yuu gacanta Abakor Muuse nagaga bixin, oonu tabaha dhaman nagaga bixin, oonu taree Guuleed nagaga bixin, oonu ta Cabdi Bari nagaga bixin, oonu ta Bahdiile nagaga bixin, oonu ta Yuunus nagaga bixin, oonu ta Isxaaq nagaga bixin, oonu ta Qaasin nagaga bixin. Ilaahu gacan Gaashaanbuure kudib xaggayga cunsurta soo mariya oo weliba Ilaahayow dee iyagiiya Ilaahow gacan Gaashaanbuure. Haddaanu cid uun dilayno oonu cid uun rawado dilayno, Ilaahayow meh ina ka yaree in adeerkii midida loogu soo dhiibay yaa Allahayow yay waanu qaybsanaynaa dagaalkoo waanu naqaanaa dagaalka oo ardaa ardaa baanu u qaybsanaynaa. Ilaahayow waxaad ku soo beegtaa hadduu dhimanayo oy cidi dilayso uu ninkaa reer Guulaad dhimanayo, Ilaahu gacan Gaashaanbuureed ku dil. Ilaahayow mid reer Buraala iyo mid reer Wagara iyo mid reer Ergina iyo mid reer Muuse iyo mid reer Xaamuda iyo mid reer Baraa iyo mid Fiina iyo mid intaba hadda noqoto iyo mid reer Rooblaahe, Allahayow gacan Gaashaanbuureed gacanaan haddaad ku dhimato, haddaad ku dhimato gacan Gaashaanbuureed gacanaan hayn, Ilaahayba yuu mid naga aqbalay. Ilaahayow Rabbigayow markaad soo qaadato sanduuq lagu dilayo in Faysal Cali Waraabe aad soo qaadatee tootal keento, nin kastoo ciida galowba xabad kuma fiiqi kartid. Annagoo gaashaanbuuraa dilaynay noo daaya. Iminkaba wuxuu yidhi dalka waa la kala leeyahay, doga soo baxay, xabadda waa la kala leeyahay, ninka sokeeye dilaysa, ninka reer Guuladiisa annagaa dilayne, ha noogu imanina. Annaga ayaa ka saxeexanaba reer Guuleed inaan midba nala weydiin idinkuye ka baxa idagala kale waa dilina iyo idinka bixin idinka annagoo nagu baxaya kaa yarye. Hadduu sanduuq soo qaado baan kuri Muuse Bixiyo oo intuu soo qaado uu tootal keeno, Ilaahay waxaan ka baryaya gacan Gaashaanbureed inuu ku baxa, uu gacan reer Buraale ku baxa, uu gacan reer Wagar ku baxa, uu gacan reer Xaamud ku baxa, uu gacan reer Rooble ku baxa, uu gacan cadaabtii ku baxa. Hadday taayadu kari weydo la weynana, Ilaahu tubaha dhamana, Ilaahayow tubaha dhamana uun ayuunbaad Ilaahayow ku dilaysaa labadaa gacmood. Waxaan ciidagalow loo daaye oo Garxadsow loo daaye idinku kaa yar. Halkaasay arrini kala maraysaa. Faysal Cali Waraabe maanta xusbi halkaa iska dhig, Somalilaanta atuga ku sidaytayna bartaa iska dhig. Hadduu ku dhawaaqo, uu ku dhawaaqo ninka Ciise Muuse ee i abtigi miinada loo dhiibay iyo foosta gobolada loo dhiibay iyo xaasnimada loo dhiibay, hadduu ku dhawaaqo, nimaa tahay noqo, nimaa tahay noqo. Waxaad tidhahdaa saylow lubaaxuba hadduu sabanagaajoodo saddex jeer dhacay dunida taariikh kaga tag oo annaga taariikh nooga tag oo magac kaga tag. Faysal Cali Waraabe oo dunida madaxweyne ku dhawaaq sidii Cali Mahdi ku dhawaaq madaxweyne intood ku dhawaaqdo, waryaa uunka Ilaahay iyo aadmiguba hayaabo, uunka Ilaahay iyo aadmiguba hayaabo. Maxaad odhanaysaa? Saylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo. Waa bal intaa warqada ugu qoran. Saylow lubaaxuba hadduu samada gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduuriyo hadduu seexda dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha Faysal Cali Waraabe, iyo hadduu saabka ka higoodo sadqa male dharaartaa neefku dibinta saara. Anna dhalinyaro 8,000 haddaan saynada u qaybsho, Cabdi Ciise Gaashaanbuur, Abakor Muuse, Bahad Dhamal, Bahad Duqsi, Yonis Bahdeelo Guyoobiya cadaabtii Qaasin Cabdalle Kaliil ha holcdo meeshu. Haddaanad maanta taa samaynin, Ilaahay labada xiniyood ha ku gooyo. Ilaahay labada xiniyood ha ku gooyo. Magacaaga Ilaahay ha baabi'iyo. Deg degna Ilaahay goor fiida calaamadaa kugu rida dad maanta ka yeeshataa. Haddaad maanta qaylalka yaryar, qayl waxaa la yidhaha dameeraha yaryar, qaylalka yaryar ee lagugu soo kiciyey ee maanta Muuse Biixi iska gool labada xiniyood. Hadday taada noqon weydo iyo ta Ilaahay, hadday taada noqon weydo maanta Hargeysana iskaga tag, magacaagana Ilaahay bi, magacaagana Ilaahay bi. Haddaad maanta noqon weydo 4 saacadood oo keliya, masiibo cirka laga soo hindhisay oo in badan lahayd insha Allahu tacaala, oo in badan dabeetana ku waday qabowga, oo in badan ku waday dabeetana wanaagga, oo dabeetana looba qaatay inuu nacas yahay. Maanta noqo maan baas maalin arag oo reer Guuleed arag oo maalin baasta arag. Maanta inaad intaasoo keliya ii noqo, waan ku hayaana ciidamadan ii dhiibon. Ballan baan kuugu qaadayaa inaan madaxtooyada ku kaadiyo. Ballan baan kuugu qaadayaa iyadoo gaadhigaygu ag taagan yahay inaan madaxtooyada ku kaakaajo, iyadoo cidlaa oy digaagelayaan qooqaaq, oo dabeetana Faysal Cali guriga ka soo horjeeda uu BBC da kala hadlayo. Ha mudane Faysal, in maadaamood guddoomiyihii tahay oo aad in madaxweyne ku dhawaaqday, in halkee baad imika maraysa ood leedahay cayayaankii iyo dameerihii lasoo urursaday kirta lahayay iyo qaylalkii laygu soo ururiyey intiiba waxaan kaga saaray 24 saacadood gudahood, anigaana ka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii soo hadhay. Intaasoo keliya adduunyada kaga tag. Maanta haddaad maanta Muuse dhabarka ku dhufan weydo, dhabarku ku dhuftay dhabarkeeda eeg, adiga wuxuu kugu dhuftay inuu cayayaan iyo carruurtaadii inan yar bay hooyadii ku tiri, ayaa inan yar baa hooyadii ku yiri khuuq, markaasay ku tiri war naga takiyaabaa waxba naga qaadi waaye. Carruurta yaryara lagugu soo kicinayo eyna Mahdi Buubaa ku jiro ee innaga ah ee foosta gobolooyinka kale dhekada waaweyn le lagugu soo kicinayo, adigoo 30 sannadood kaadiyaada u soo cabbay, isaa kala qabanayey, meydkii Burciyo meydkii Hargeysa ku kala guntaday, raggii gubayeyna maanta ay taa samaynayaan. Haddaad maanta gubi weydo, Ilaahay labada xiniyood ha ku gooyo. Hadday maanta taada noqon weyduu ku dhawaaqo maxkamadda wuxuu u geystay in adeerkii inaad adigoo nool mar isku dhufo, adigoo nool midh isku dhufo. Faysal Cali Waraabe, adigoo nool midh isku dhufo. Garab iyo gaashaan labadabaad haysataa, Ilaahay baad haysataa ku arkaya xitaa inaad ahayd ninkii Somaliland isku soo ururiyey Isaaq markuu lahaa Saleebaan Gaal 2 saacadood baan Garxajis buufinaya, markuu ina Kaahin lahaa, markuu Cabdilaahi Darawal lahaa, markuu Muuse Biixi lahaa, kii nabadda iyo wanaagga iyo gobonnimada dhex qaadiyay baad ahayd. Maanta tuur haddaba inanteedii yaa beed hawste. Marka hore belaa laga dhaxaadhee ee beeshii waa nabad. Muusow, marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashaa 100 la siistaa dheh. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahtiriyaa dheh. Marka xigta bogaa noo dhashiye baawariye luuldhiye. Adig iyo biyoolayaashaadaba baaska waan marin, adig iyo biyoolayaashaadaba baaska waan marin, wax kale yay ku marin. Kelmadaasaad odhanaysa. Adiga iyo Muuse kiinay Hargeysi raacdaa un baan eegayaa. Ama nin baad noqon dood leh oo dulqaad leh oo dadnimo leh oo karaamo leh Oo reer Guuleeda oo suldaana oo Daa'uuda oo Ciidagalaha oo Garxajis oo Landheera ah oo Ingiriis u diiday inay gabadhiisu ku dhasho Hargeysa. Wiilka reer Samatarna maanta haddaba u diid inay tiisa noqoto. Markaasaanu if iyo akhraba Ilaahayna kuu naxariisanaya, aniguna aan kuu ducaynaya. U diid inay tiisa noqoto, u diid. Kunaha ku kufrino, kunaha ku muslimo. Dadka wuxuunbaa hadha geedka jiridiisa. Faysal Cali Waraabo wuxuunbaa hadhaa ku dhawaaq. Hadduu ka soo saaro maxkamadda uu ku dhawaaqo, ku dhawaaq ha noqoto. Dabeeta ninka loo jeedaa inuu adiga yahay dareen. Nin waliba isagaa iska tegi markaad ku dhawaaqdo gala dagaalka sida garaadka, adigoo nin reer Guuleeda, Ciise Dhabal Aadan Mataana Daa'uud Garxajis. Dhankaa Muuse Dhimbil iyo dhamacda iiga keentay, dhankaasna dhamacda iiga keen intaad Siciid kama gaadhin oonad meel kalaba qaban Hargeysa. Waanaad barqada 11-ka iyo barkaba haysataa adug. BBCna waa inay ku waraysataa adigoo tanna waan aqaanaa, insha Allahu tacaalana waan aqaanay. Joog inantiniyo aabbaha abuusna waan aqaanay, insha Allahu tacaalana aniga aqaanay oo nin reer Guuleeda oo Ilaahay waan aqaanaa, oo insha Allahu tacaala waan aqaanaa, oo jacaylka waan aqaanaa, oo dhuflada waan aqaanaa, oo cashatuurada waan aqaanaa, oo laxlaxda waan aqaanaa, oo hamugta waan aqaanaa, oo idaawidha waan aqaanaa, oo qadiira Falastiinta waan aqaanaa, oo gala dagaalkana waan aqaanaa. Anigoo Faysal Cali Waraaba intaasun baad odhanaysa inaadeer u sheergaree. Ma waxaana Muuse ka yeela Faysal Cali Waraabo intaa jiray, dalkanna u soo xiiqay, intaan lala meeraysanayey la dilay, inaadeerow in taageerayaashaadii la dhaawacay, hablihii ku taageersanaan la wada xidhxidhay, meydkii 11 baad aastay Faysal Cali Waraabe oo tiri aasta Garxajiso, oo tiri qaata dhaawiciina Ciidagalo, oo tiri juuqa odhanina ee dalka u tula. Faysal Cali Waraabe maanta inaadeen oo inaadeen oo inaadeen oo inaadeen Muuse Biixi adiguunbaa ka biyeyn karaa. Ninka u jeedaa waa adiga, wallahi inaan wadani u jeedin. Ninka u jeedaa waa adiga. Carruurta ninka lagu soo kicinayaa waa adiga. Ninka maanta la hor fadhiisinayo ina Mahdi Xuseen halkuu keenayo saduuqa Faysal Cali Waramaankiisu maray uu keenayaa baan ka yaabanay. Sow nin reer Guuleeda ma aha? Anigaa nin Ciidagalo oo gaashaanburoo dilaya baan kuray intaanad adigu sooba gaadhin. Adigu miduun baan kaa codsanaya. Ilaahow gacantayda gacan aan ahayn yuu ku bixi. Ilaahow gacantayda gacan aan ahayn yuu ku bixi. Waan ciyaarahayn, may maqlaysaan Ciidagalo? Kulli waynu qaybsanaynaa xabadee. Hadduu kaa yari sanduuq soo qaato, kaa yar innagaa dilaynay, noo daaya. Jiicaboolkan annagaa kaga jawaabaynay, noo daaya idinku, annagaa reer Guuleed afnaqaan. Waxaa kuu sheegay Faysal Cali Waraabo, inaadeen oo inaadeen maanta taadii ha noqoto, adigoo Ilaahayna uu ku og yahay daacadnimadaada iyo dalka waxaad u soo martay. Muuse Dhimbilna haysta buu. Nin baa beri nin la odhan jiray Maydhil Caydi ayaa yidhi, waar kaale, kani muxuu doonayaa? Annagoo meel farfadhina maksina. Markaasaa la yidhi in niyow gaadhi uu raaciyo waxbuu doonayay. Waa maksika fayf, waxaa la odhan jiray B fifta, qaad la odhan jiray B fifty ba ayuubtu lahayd bu Caliwaal iyo ay lahaayeen. Habeenku Caliwaal yiri, Caliwaal baad kelideed. Habeenku Caliwaal yiri, Ilaahayow Rabbigayow, 100 ninoo ba ayuubaan kaa baryey oo mar wada dhasha. Caliwaal baa yidhi, Caliwaalkana Abshiro ay walaalahayin.
Niman baa jiirjiidhay Faysal Cali Waraabow, Muuse Dhimbiloo fara badan ayaa gaarigii xagan ka fuulay oo xagan ka fuulay oo qaadkii cunay oo qaadkii boobay. Caliwaal baa sidaas ku taago, markaasuu yidhi, Ilaahayow, bal 100 waalwaalan oo baayuu baanu kaa barno, 100kii baa dhashay. 100kii nin ee baayuubu dhashay ayay 50% riwaayad noqdeen, bay wada dhufleeyeenba. Markaas halkan ka soo galeen iyagoo waalan, waxay halkan ka soo galeen, waxay halkan ka soo galeen. Salay dee inaadan ducadii Ilaahay wuu kaa aqbalay, Cali Waalowo, 100 waalwaalan baa tiri. Waar waa run, waar waa run. Waxay ahayd inaan idhaahdo Ilaahu 100 miyir qabo baayuuba, 100 waalwaalan oo baayuubaba Ilaahay saarayba, intuu dhaliye kiciyeyba, isagoo niman ay madaniin la kaftamaya. Imanka waalkii Cali Waale 100 waalwaalanna waad helaysaa oo cadaaba. Maantana Muuse Biixi Cabdi ood adiguna guddoomiye tahay ood nin reer guuleetaysta, nin reer Simatele yahay, hadduu kaa biyeeyo labada xiniyooda la ku goo, waanad ku haysaa maanta. Dunidana sumcad dambena ku yeelan maysid, magac dambena ku yeelan maysid. Car ku dhintood halkaa istaagto. Car, car waa hooyadii, car waa ninka laba xiniyood le ku dhawaaqa uraa furan. Car, ciidankaagu waa diyaar. Wuxuu yidhi maydhaxaydii qofkan gaariga dayd waa halkan fadhiisa buuri, Ilaahayna waad haysaa buu yidhi. Muuse Dhimille waa joogaane, waxaanaadna leeduun gaari baan daydayayaa maxay? Ninkii buu yidhi halkan nin socotaabu haa beri ka yimi. Imanka Ilaahayna waad haysataa, Faysal Cali Waraabe, ragna waad haysataa. Kaa doonaya uun gala dagaalka oo deed leh oo dirir leh oo dood leh oo dirir leh. War waxii la soo kiraysanayay wuxuu soo waxaas ma jiraan. War jaanis baad haysaa maanta, waxa badanna insha Allahu tacaala tiri oo Ilaahay xasanaad badan baa aakhire kuu yaal, waxa badan oo sulaxa oo wanaagsanna ka shaqaysay. Maanta adiga iyo Muuse midkiin Hargeysa ha raacdo, yay kaa dambayn Somaliland. Adiga maanta yaan qaylal yaryar, dameero yaryar, dameerku markuu dhasho qayl baa la yidhaha, qayl, qayl waa wax yaryar oo cadcad. Adiga baa yar cadcad laguuso, haa kan ufaa la yidhaha, kan riwaayad baa la yidhaha, haa kan dallad baa la yidhaha, kan wedh baa la yidhaha, kan dirme baa la yidhaha, kan maxaa baa la yidhaha, kan ashad baa la yidhaha, maya kan Faysal Cali Waraabe la yidhaha baad leedahay. Hamug ma caddahay Cismaan Garow halkuu carabka lishaamo. Gaal iyo muslim, hay-adaha duuxa jooga, Isaaqa jooga dunida, Soomaali Samaroonta joogta dunida, barta saldhigga horteeda ku dabar hasha gebiga Somalilandaba jiq. Dabeetana waxaad leedahay uun car yaa furaya, car yaa ku dhawaaqaya. Bal Ciise Muuse ku dhawaaq, bal hadda Sacad Muuse ku dhawaaq, bal hadda Arabow ku dhawaaq, hadda Habar Jeclay ku dhawaaq, bal hadda ku dhawaaq unbaad leedahay. Hargeysana waana qanaynaadeen seked kasta halkaynu ka soo gelayna iyo halkaynu ka dhufanaynaba niman deegaanaba tahay. Ma garan karin ninka halkaad ka dilayso, nina ma garan karo. Haddaba maanta hadal isagaa iska badanay. Maanta ummaddii waa ku eegaysaa, caalamkina waa ku eegaya, Ilaahay ku abuurtaa ku eegaya oo dulmiga arka Muuse. Hadday maanta taada noqon, hadday maanta, haddaad maanta ay taada noqon weydo, weligaaba kob caleelaa ka soo durdurmaysa. Laakiin maanta taada noqon car nimaa tahay noqo. Maalin arag Faysal Cali Waraabe, maalinuu insha Allahu tacaala leeyahay baad aragtay. Maalin araguu yidhi car yaa ku dhawaaqaya uraa furan car. Adigoo haystaa 15,000 oo nin oo ciidagela juuda Habar Yoonis widha, adigoo haystaa ciidagela juud baalkii bedel soofe, car, car yaa ku dhawaaqaya dheh car.
Hadday camiran tahay kala dir, hadday dararsan tahay kala dir. Haddii uu kuu yimaado gebiga Isaaq baad sheegaysaa, ummadda oo dhami waxaad ku tiraahdaa uun Ingiriisi ku hadal. This I hold you coming now is multi 40 line one is the bind the bind is the near Tiregule. I am Ciidagale to Suldaan. War Faysalow, nala hadal. You dead about the well, Muuse Biixi. War Faysal, nala hadal. You dead about the well. Maxkamadaad sheegayso car ka Ciise Muuse ha ku dhawaaqo, car ha ku dhawaaqo. Ka bax saaxib, ka bax ayaad leedahay, ka bax. Waxaad u raacinaysaa Allow ya ninka kuu yimaadaa, Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino, waxaad damaxsantahe kale dibadda uula soo baxa. Ka bax waryaa. Haddaad insha Allahu tacaala aan oran jiray gala dagaalkan leeyahay maanta, haddaba ka bax. Car car waa ninka ku dhawaaqa. Intaas ma garanaysa. In aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Faysal Cali Waraabow. Barnaamijkaygana Faysal Cali Waraabowge waxba dame qaylal yaryar iyo dameero yaryar oo lasoo kiraystay wax alla waxay ka qaadayaan ma jirto. Waxa weeye ballantaadu iyo raganimadaadu iyo dadnimadaadu iyo taariikhdaadu iyo gobonimadaadu iyo nasabnimadaadu maanta halka waxay raganimadu meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa, meel cidhiidhiyoon, kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday. Adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Hadduu duhursado uu isdaba maro doobi xoogliyo daangaslax shuba, hadhowbaad odhan habla guuniyo doob hurday helay. Ee hadduu duhursado uu isdaba maro doobi xoogliyo daangasdax shuba umaad leedahay. Intuu xaleeciyey ee waxaad ku soo goynaysaa uun laba kelmadood unbaad ku soo goynaysaa marka lagu yimaado. Car ka hore waxaad usaa car waa ninka furaa, car waa ninka ku dhawaaqa xiniyale car. Saacaddaa laga bilaabano hubkaaga iyo ciidankaaga iyo dhiitadaada iyo widhaada iyo Muuse dhimbilkaaga iyo jabhadaada iyo gaashaanbuurtaada iyo bahadhamashaada iyo widhaada iyo naclabayooniska, naclababahdaylada, ciidamada jabaahiirta, kuwa dooxa, kuwa Cabdalla Isxaaq, kuwa Qaasin, dhaclaydeeda, tibacadaheeda, dhufladeeda, caashatu waxaba soo urso. Dabeetana cad un leh waxaad ku soo goynaysaa un intuu xaleeciyey, uu cargaagtamay, uu nirgaha cunay meel xulay xalay. Muusow, intuu xalayciyey eed ku ciday munaafaqad, intuu xalayciyey, uu cargaagtamay, uu nirgaha cunay meel xulay xalay, kayn xabaditaal oo xinjiro badan oo rako cartamay xarbi ololey oo Balqaasin iyo Kaliilba ay galeen iyo Cabdallaba kuma soo gooba nacallaba baagar xajis badhi kuma soo afjaruun. Car car raggi Hargeysa lahaa car unbaad leeday uun car. Jarow aragtaan inamada iyo ula daba sido Muusow, jarow aragtaan sanduuqayga iyo sanduuqa Wadani iyo sanduuqa Kulmiye mooyaane, jarow aragtaan inamada, jarow aragtaan inamada iyo ula daba sido, awrka qoodh iyo aaran baa hadhay oma wada iman. Nacalaba dhacleeyin baad leedahay, nacalaba Cabdirasaaqow caaw, nacalaba oo fureenow, nacalaba tiba caddow wedh bis. Fariintayga geeya Faysal Cali Waraabe, nin kale maanta lama hadlayo. Ma didee hargoonow hay tubin durbaanada iyo daasadaha maran. Markay iigu daran tahay ninku tiirsadaan hayn baad kusoo goynaysaa. Aad baan inaadan kuu salaamayaa. Maanta taada ha noqoto, ninka loo jeedaana waa aniga. Qaylalka yaryar iyo foosta gobolooyinka midhku sheegi maayaan. Nimaa tahay noqo oo maalin baas arag oo Faysal Cali Waraabe arag, maalin adag arag oo nin reer guuleeda arag, maalin baas arag oo Faysal Cali Waraabe arag, maalin la dabray arag oo Faysal Cali Waraabe arag, maalin Muuse wuxuu watayba uu ka diiday arag oo Faysal Cali Waraabe arag, maalinuu maxkamadaba diiday iyo waxay wadato Faysal Cali Waraabe arag, maalin dagaal dhacayba arag oo Faysal Cali Waraabe arag. Haddaad insha Allahu tacaala ku baratay kelmadaadu waa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fariintaana waan kuu soo diray.
Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaama?